الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbaciin Annawawiy ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 37aad ayaan soo gaarnay. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, xadiidkan waxaa laga warinaya Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa. Can Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam ayuuna ka warinayaa. Fiimaa kii xaggii ama dhexdiisa yarwihii uu ka warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam can rabbihi, rabbigiisa. Nebigan wuxuu ka warinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xadiid alqudsi xadiidkan. Tabaaraka, kheyrkiisa batay Allah subxaanahu wa tacaala, wa tacaala wuu saramaray. Qaala, wuxuu dhahay: In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kataba, wuu qoray, alxasanaati, wanaagyaal ayuu qoray, wanaagyaalka dhammaantiisa wuu qoray, wanaag dhan wuu qoray Allah subxaanahu wa tacaala. Wasayi-aati, iyo xumaanyaalka, wixii xumaan ahna Allah subxaanahu wa tacaala wuu qoray. Huma, intaas kadib, bayana, wuu caddeeyey, daalika, arrinkaas. Intaas kadibna haddana waa la caddeeyey, wixii xumaan ahna waa la caddeeyey, wixii wanaag ah waa la caddeeyey, wixii thawaabi ajar laga helayo waa la caddeeyey, wixii dembi iyo xumaan laga helayna waa la caddeeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wanaagyaalka dhan markuu qoray iyo xumaanyaalkana uu qoray, intaas kadib wuu caddeeyey. Faman, qofka marka, hama, damca oo niyeysta, bixasanatin, hal xasano, qofka damco ama niyeysto inuu wanaag uu sameeyo oo falam yacmalha, oo haddana uusan sameynin. Faman hama, qofkii hamiyo ama damco ama niyadiisa ay kusoo dhacdo, bixasanatin, yani xasane inuu sameeyo, wanaag inuu sameeyo, oo falam yacmalha, haddana uusan sameynin, katabaha Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan, xasana, kaamilatan, oo haddana dhameystiran ayaa loo qoraya. Qofkan wanaag inuu sameeyo ayuu damcay, haddana muusan sameynin, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u qoraya hal xasano oo dhameystiran, maadaama qofka niyadiisa ay wanaagsaneed. Inama alacmaalu biniyaat, niyada loo fiirinaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, wixii uu niyeystay wanaag ayaa loo qoray, Ilahi wuu u qoraya, niyadiisa ayuu u rumeynaya. Wa in hama, haddana haddii uu damco, uu niyeysto, bihaa, yani xasanadaas, oo facamilahaa, haddana uu sameeyo, uu ku dhaqmo, uu sameeyo, Ilahay ugu dhawaado, katabaha Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu qorayaa xasanadaas, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasano ayaa loo qorayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab ayaa loo qorayaa, ilaa adcaafin kathiira, ilaa laablaabyo fara badan ayaa loo qoraya. Qofka hal wanaag ayuu sameeyey, xasana wuu niyeystay, haddana wuu sameeyey. Haddii uu sameeyo, marka kood waxaa loo qorayaa 10 xasanaatin, 10 xasana ayaa loo qorayaa, ilaa laga gaarayo yani 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab laga gaarayo, ilaa adcaafin kathiiratin, iyo ilaa laablaabyo fara badan. Yani waa loo laablaabaya, Ilahay unbaa og inta ay noqonayso, yani thawaab fara badan ayaa la siinaya. Wain hama, haddana haddii uu damco, bisayi'atin, xumaan, hal xumaan haddii uu damco, niyadiisa ay kusoo dhacday inuu xumaan uu sameeyo, oo falam yacmalha, uusan sameynin oo iskaga tago, katabaha Allahu, Ilaahi wuxuu u qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan, xasana, kaamilatan oo kaamilatan, oo dhameystiran ayuu u qoraya Allah subxaanahu wa tacala. Yani xasana buuxda ayaa loo qorayaa. Qofka marka uu ka tagay, qofkan dembi inuu sameeyo, xumaan inuu sameeyey ayuu damcay, haddana wuu ka tagay. Marka uu ka tagayana Ilahay dartiis inuu uga tago wey, laakiin markuu awoodi waayey oo awoodiis ay gaarsiin weysay ama sheygaas uu suurtagala waayey oo uu caajisgeliyey, dee markaas dembi ayaa loo qoraya. Laakiin markii asigoo uu sameyn karo Ilaahay dartiisina uga tago, uu yiraahdo "Inii akhaafu Allah rab alcaalamiin" uu yiraahdo, ama markii uu niyeystaba inuu yiraahdo, isagoo raadininba, uusan ka daalin ama uusan raadin, inuu yiraahdo, Ilahay dartiis inuu uga tago weeye. Markaas waxaa loo qorayaa xasana ayaa loo qorayaa. Intaas kadib wuxuu leeyahay: wain hama, haddana haddii uu damco, bihaa, sayi-adaas iyo xumaantaas, oo facamilaha, uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa, sayi'atan, xumaan, waaxidatan, oo hal keliya. Yani hal xumaan ayaa loo qoraya, maadaama hal dembi uu niyeystay haddana uu sameeyey, looma laablaabayo, hashaas bisa loo qoraya. Rawa Bukhaari Muslim. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa weriyey.
Waxaynu ku wariyeen labadood saxiix, yani bihada alxuruuf, xuruuftan ay ku wariyeen marka ama alfaadan ay ku wariyeen. Marka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka haddii xumaan uu niyeysto oo xumaantii uusan sameynin oo Ilahay dartiisa uga tago, dee wanaagaa loogu bedelaya. Ama haddii uu sameeyo hal dembe ayaa loo qoraya. Ama haddii wanaag uu niyeysto, Ilaahay wuxuu u qorayaa wanaagga, haddana uusan sameynin xasana kaamila dhameystiran. Haddii uu sameeyena waxaa loo qorayaa 10 xasana ilaa 700 ilaa wax ka badan loo qoraya. Xadiidkeena 38aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: in Allaha Ilaahi subxaanahu watacaala, in Allaha Ilaahay tacaala sareeyey, qaala wuxuu dhahay, waa xadiidu lqudsi xadiidkana: man qofka caadaa la coleytamo ama la dagaalamo waliyan weli, weligaasoo lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey qofkaas bilxarbi dagaal ayaan ogeysiiyey inaan la dagaalamo. Qofkii yacni col la noqdo oo cadaawad u qaado weli aniga ii sugnaaday, qof kheyr badan, wanaag badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran oo akhyaar ah oo sheekh ah, ama diinka faafiya ama dacwada ka shaqeeya ama Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo, qofki yacni dulmi iyo xaqdaro kula oleytamo oo kula dagaalamo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u hiilinaya yani addoonkiisa, waayo addoonkaasi waa madluum, waa la dulmiyay. Qofka la dulmiyana Ilahay wuu u hiilinayaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: man caadaa qofkii la coleytamo ama la dagaalamo ama cadaabada u qaado waliyan weli lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey qofkaas oo la dagaalamayo Ilaahay weligiis bilxarbi dagaal. Wamaa taqaraba iguma soo dhawaado ilaya aniga xaggayga cabdi addoonkayga bishayin shay, shaygaasoo axabu loo kala gaceel badan yahay ilaya aniga xaggayga mima iftaradtuhu waxaan ku farad yeelay aan ku waajib yeelay xaggii caleyhi dushiisa. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoommada wuxuu ku waajib yeelay, yacni waxyaalaha waajibka ah ayuu ugu jecel yahay Allah subxaanahu watacaala addoonka inuu ugu dhawaado. Yacni addoonka salaadaha oo kale aan kasoo qaadna, salaadaha qaarna waa waajib, qaarna waa sunno. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkaana markuu Ilaahay u dhawaanayo salaadaha waajibka inuu la yimaado. Laakiin qof salaad waajibka dayacay, sunnada la imaanayo, kaasi Ilaahayna ma jecel, waayo waajibaadka ayuu dayacay. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay marka koowaad waajibaadka inaad ugu dhawaato, aada waajibaadka aada sameyso, soonka, xajka, zakada iyo wixii lamid ahba. Intaas kadib sunnooyinka sameey. Marka wamaa taqaraba iguma soo dhawaado ilaya aniga xaggayga cabdiya addoonkayga bishayin shay, shaygaasoo axabu loo kala gaceel badan yahay ilaya aniga xaggayga mima iftaradtu wixii aan ku farad yeelay aan ku waajib yeelay xaggiisa caleyhi dushi. Yani wixii aan ku waajib yeelay ayaan ugu jeclahay inuu igu soo dhawaado ayaan ugu jeclahay. Walaa yazaalu mana ka zuulayo cabdii addoonkayga yataqarabu xaalu iigu soo dhawaanayo ilaya aniga xaggayga binawaafili sunooyinka, waxyaalaha sunooyinka nawaafisha ah, xataa uxibah ilaa aan ka jeclaado oo yani agteeda lagaga jeclaado oo jeceyl loo muujiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaado oo qofkaas uu noqdo addoon Ilaahay. Markaad waajibaadka aada sameyso, haddana sunooyinka aada sameyneyso, Ilahay aada buu kuu jeclaanayaa. Fa idaa axbabtuhu markii aan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa alladii kaasoo yasmacu uu ku maqlayo bihi asiga ama maqalka, yacni maqalkaaga lagu xifdinaya, lagu ilaalinaya. Ilahay wuu ku ilaalinaya, wuu ku xifdinaya maqalkaaga inuu kuu jiro, aan kaa halaabin dhegahaaga iyo maqalkaaga. Sidoo kalena kheer unbaad ku maqleysaa. Wabasarahu iyo araggiisa aan u noqonaya alladii kaasoo yubsiru uu ku arkayo bihi asiga, in araggaaga Ilaahay kuu ilaaliyo, kuu xifdiyo, iftiinka nuurkooda lagu ilaaliyo iyo xumaan inaadan ku arkinba. Wayadahu iyo gacantiisa ayaan u noqonaya allatii taasoo yubtishu uu ku taabanayo biha iyada, gacantaadana xumaan ma taabanaysa, Ilahay wuu ku ilaalinaya, wuu ku xifdinaya. Wa rijlahu iyo lugtiisaan u noqonaya allatii taasoo yamshi uu ku soconaya biha iyada, lugta uu ku soconayo ayaan u noqonaya, yani lugahaada lagu ilaalinaya, lugaha inaysan kaa jajabin iyo sidoo kale awoodda in lagu ilaaliyo iyo xumaan inaad ku sameysan Ilahi uu kaa ilaalinaya. Waxaad noqonaysaa yani mid lugihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala kale lagu caabudo. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay: wala in sa'alanii haddii wax uu i weydiista addoonkayga, la uctiyanna waan siinayaa. Wala in istacaadanii hadduu i magangalana, la uciidanna waan magangelinayaa. Rawahu lbukhaariy. Xadiidka marka Fadligaas iyo qiimahaas ayuu leeyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala addoonkiisa wuu xifdinaya. Xadiidkana 39aad, can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu dhahay: in Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, tajaawaza, wuu dhaafay, lii aniga, can ummatii, ummadeyda xaggeeda wuxuu iiga dhaafay, alkhata'a, gefka, iyo wanisyaana, iyo hilmaanka, waxyaalaha ay hilmaama ay hiloobaan, iyo wamaa iyo wamastukrihu, iyo wixii lagu qasbay, caleyhi dushiisa, ama macsi ha ahaato ama gaalnimo ha ahaato, wixii lagu qasbay Ilah wuu dhaafaa. Xadiidun xasanun, rawaa Ibnu Maaja walbayhaqi wagayruhuma. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: in Allaha tajaawaza lii can ummatii, Ilaahay wuxuu ii dhaafay oo ummadeyda xaggeeda uu iiga dhaafay, ummadeyda hadday sameeyaan uu u dhaafay, alkhata'a, gefka. Qofka marka uu gef uu galo, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qofka haddii uu gefo, shay uu ku gefo, Ilahay wuu u dhaafayaa addoonkiisa. Wanisyaana, iyo qofka haddii wax uu iloobo, waxbaad hilmaantay, adagoo sooman ayaad wax hilmaantay, cunto ayaad cuntay, Ilahay wuu ku dhaafayaa. Salaadii iyo ayaad hilmaantay, Ilaahay kuuma haysto, markaad soo xasuusato tuko. Ama intaad ishilmaantay ayaa xumaan iyo macsi ah ku dhacday, Ilahay wuu kuu dhaafaya. Iyo mastukrihu, iyo wixii lagu qasbo oo ama gaalnimo ha ahaatay, shay haddii lagugu qasbo oo qasab samee lagugu yiraahdo oo aada samaysidna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaafaya arrinkaas lagugu qasbay. Xadiidkeena 40aad ee aan soo gaarnay, can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqday asigiyo aabihiisa, qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: akhada, wuu qabtay, rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bimankibaya, yacni labadeyda garab, labadeyda garab ayuu qabtay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadla Ibni Cumar radia Allahu canhu ardaa: kun, ahow ama noqo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka, sidii adigoo gariibun, yacni gariib ah, qof gariib ah ama marti ah ku noqo adduunyadan, aw caabiru sabiilin, ama qof jid maraya, jid goynaya oo kale ku noqo, oo adduunyadan qalbigaaga hamigaaga yuusan noqonin oo aakhara hamigaaga ha noqdo. Adduunyadan musaafir ayaad ku tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ku keenay haddana wuu ku oofsan doonaa, aakhara ayaad aadi doontaa. Marka adduunyada intii lasii joogayo, lasii noolaanayo waa wax yar. Marka adduunyada intaad joogtid waxaad ku noqotaa ama aada u noolaataa kaanaka gariibun, sidii qof marti oo kale. Adiga markaad marti meel aad ku tahay, wadan aadan lahayn ama aadan wadankaaga ahayn ama dhulkaaga ahayn, markaad marti ku tahay dee waxbadan ma joogeyso. Sidoo kalena qalbigaaga inta badan kuma jiro oo wadankaaga ayaa qalbigaaga ku jiro, wadankaaga inaad u laabatid ayaa kugu jiro. Sidii qof geedi oo kale ayaa tahay, ama musaafir ama gariib oo kale. Marka qalbigaaga adduunyada yuusan ku weynaan weeye. Aw caabiru sabiil, ama sidii qof wada goynaya. Qofka markii jid uu goynaya dee orod ayuu ku maraa asigoo iska ilaalinaya gaariyaashii wixii lamid ah, marka ma seexdo. Sida marka adduunyada sidaas ku ahaa weeye, zaahid ku noqo. Wa kaana, wuxuu ahaa, Ibnu Cumara, Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma, yaquulu, mid yiraahd ayuu ahaa: idaa amsayta, markii aada galabaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subaxdii haba ha sugin. Haddii galabtiiba Ilaahay wanaag uu kugu gaarsiiyo, isla galabtiiba shaqeyso oo subxii waxba ha sugin. Waidaa asbaxta, markii aada waabariisatina, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, galabtii waxba ha sugine, subaxdiiba intaad cibaado aada sameyn karto Ilaahay ugu dhowow. Wakhud, qaado, min sixatika, yani caafimaadkaada waxaad u qaadataa, limaradika, xanuunkaaga. Intaad caafimaad qabto dadaal, shaqeyso, hadhow inaad xanuunstaa laga yaabo, si aad u badbaadto. Wa min xayaatika, noloshaadan waxaad u shaqaysataa, aada u qaadataa, limowtika, geeridaada. Beri inaad geeriyoon doonto ma ogid. Maanta intaad nooshahay ka faa-iideyso oo u shaqeyso beri geeridaada kadib wax ku anfici doono. Rawahu Albukhaariy. Marka xadiidkan waa xadiid aada u qiimo badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabigan uu dardaarmay oo ku yiri: adduunyadan ku noqo sidii qof musaafir ah ama qof wado goynaya oo kale, yani adduunkii uusan qalbigaa ku weynaanin weeye. Xadiidkeena 41aad, can Abi Muxamedin Cabdillaahi ibni Camr bn Alcaas radia Allahu tacala canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumeynayo, axadukum, midkiina, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, hawadiis ilaa ay ka ahaato, tabacan, mid raacsan, limaa shaygii ji'tu, aan la imaaday, bihi, asigaba. Nabigu wuxuu leeyahay midkiina iimaan dhab ah lagama helin oo iimaan dhamaystir lagama helin Ilaa ay noqoto hawadiis, waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay, ilaa ay ka noqoto mid raacsan wixii aan la yimaaday. Naftaadii hawadaada waa inay raacdaa oo ay jeclaataa wixii nebiga uu la yimaaday, waa inaad raacdaa sunnadiisa iyo jidkiisa iyo dariiqiisa. Ama haddaad raacdo waxyaalaha nafta ay jeceshahay oo nebigana aada khilaafto, wila nebiga maadan rumeynin. Marka laa yu'minu, ma rumaysan, axadukum midkiina, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu hawadiisa, yani naftiisa waxyaala ay jeceshahay, hawadaada waxyaalaha nafta ay jeceshahay ilaa uu ka noqdo sheegaas tabacan mid raacsan, yacni naftaada ilaa aad ku hogaamiso nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacidiisa iyo sunnadiisa. Tabacan mid raacsan limaa sheyga ji'tu aan la imaaday bihi asiga, ilaa qofka uu ku dhaqmo hawadiisa iyo naftiisa ay jeclaato wixii aan la imaaday, dee iimaan dhab lagama helin. Inaad naftaada hawadaa iska raacdo oodna tiraahda nabiga ayaa haddana jeclahay ama aan rumaysanahay, waxba ma tarto. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii weeye. Haddaa nabiga aad jeceshahay, Ilahay aad jeceshahay, nabiga aad aaminsan tahay, Ilahay aad aaminsan tahay, nabiga sal Allahu alay wasalam raac jidkiisa, hawadaada waxba ha raacin, hawadaada way ku halaagaysaa. Xadiidkeena 42aad, can Anas radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Anas ibnu Malik radia Allahu canhu ardaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayaa maqlay, yaquul, asigoo dhahayo: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu dhahay, tacaala sareeyey. Waa xadiid lqudsi. Xadiidkan nebiga ayaa laga warinaya, nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka warinaya Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa xadiid lqudsi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadama, ibnu Aadamow, innaka adiga maa dacowtanii, intaad ituugayso oo aada ibaryeyso, warajowtanii, haddana aada i rajaynayso oo damac uu kaaga jiro wax agteyda ahaadee naxariistay, samafalkay, wanaagayga, kafartu, waan dhaafay, laka adiga, calaa maa kaana minka, wax minka, waxa xaggaaga ka ahaaday waan kuu dhaafay, walaa ubaali, mana u aabiyeelayo. Ya bna Aadam, ibnu Aadamow, low balaqad, haddii ay gaarto, dunuubuka, dembiyaashaada iyo xumaantaada iyo macaasadaada, canaana asamaa'i, daruuraha hadday ay gaaraan, huma istakfartanii, haddana dembi dhaaf aad i weydiisato, kafartu laka, waan kuu dhaafay. Ya bna Aadam, ibnu Aadamow, inaka adiga low ataytanii, haddaad ii timaado oo aad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa iyo in la eg oo khataaya, gafaf iyo dembi iyo xumaan ah, huma intaas kadib laqiitanii, aada ila kulanto, laa tushrik, adigoo aadan ila wadaajinaynin, bi aniga shayan waxba, la ataytuka, waxaan kula imaanayaa, biquraabiha, dhulka muggiisa ama ardada muggeeda oo makfiratan, oo dembi dhaaf ah. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan waa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkeena u dambeeyay mualifkeena uu ku gabagabeeyey. Yani qofka muslimka markii dembi uu galo, xumaan uu galo, Ilaahay uu tuugaayo, Ilahay haddana uu ka rajeynay inuu dembigiisa u dhaafo, Ilahay wuu u dhaafaya, addoonka qalbigiisa u wanaagsanaanaya. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay oo Rabbi subxaanahu wataala xadiidka xadiidulqudsi: ana cinda danni Cabdi bi. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay mar walba addoonkayga maladiisa, yacni waxaa Ilaah aad ka malaysato baad helaysa mar walba. Marka intaad Ilaahay kheyr ka rajeynaysa, Ilahay dembigaa wuu dhaafaya, mana uu aabayeelay. Haddii xumaantaada ay gaarto daruuraha iyo cirka isku shareert oo Ilaahay dembi dhaaf aada weydiisato, waa kuu dembi dhaafa Ilaahay subxaanahu watacaala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica wey. Haddii haddana Ilaahay aada la kulanto oo adigoo dembi iyo xumaan iyo macaasi dhulka muggiisa aada wadato, laakiin Ilaahay aadan waxba la wadaajinin oo shirki iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo aad iska ilaaliso, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo samafalkiisa wuxuu kula imaanaya dhulka muggiisa oo dembi dhaafa, dembigaa dhan buu kuu dhaafaya, Ilahay jannada ayuuna ku geenayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan u toobadkeena mar walbo, cibaadada aan ku dadaalno, xumaanta aan iska ilaalino, gaalnimada ugu xun aan iska ilaalino. Kitaabkeen meesha ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala mualifka alifayna kitaabka, sheekha iska leh ama qoray, Ilaahay ha u dembi dhaafo, dembigiisa Allah u dhaafo, Allah ka abaalmariyo, aakharo maalinka aakhar ugu baah badan yahayna xasanaadkiisa iyo thawaabkiisa Ilaahay miisaankiisa ha ugu daro. Anagana dembigana Allah dhaafo, waxaan khaladna Ilahay hanaga cafiyo, wixii aan saxnayn Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga ajirsiiyo, wixii kheyr wanaag aan sheegnayna Ilaahay hanaga dhigo kuwa raaco ku dhaqmo, Allah naga yeelo, xumaantiin dembigan Allah naga ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.